Walaalayaal, mowduuceennu waxa uu maanta ku saabsan yahay altawbatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Maadaama wakhti kastoo addoonku uu joogo uu markaa gafayo oo gafka iyo dembigu uu ka dhacayo addoonku isagoo markaa aan u badrheedhin iyo isaga oo ay dhacdo in shaydaanku uu ku simbirirxiyo labadaba, wixii xunna shaydaan loo nisbaynayo, wixii wanaagsanna Ilaahay litashriif loogu nisbaynayo oo isaga waafajintiisa ay markaa tahay. Towbaddu, walaalayaal, waa alrujuucu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay xaggiisa looga noqdo oo loogu laabto addoonku wax kasta oo markaa wax weeyaan ka dhacay iyo wax kasta uu isleeyahay uu kaa dhacay, waa miduu xusuusan yahay iyo mid aanu xusuusnaynba, inuu Ilaahay xaggiisa uga soo laabto. Towbadduna addoonka waxay ka dhigtaa sidii mid aan dembaabin oo kale. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lahu." Qofka ka toobadkeena dembigu waxa uu ka dhigan yahay qof aan weligiiba dembaabin. Qof aan weligiiba dembaabin ma jiro oo bini aadan ah, bale nabigeennaa tilmaamay: "Kullu bnu aadam khata wa khayru khataa'iina tawaabuun." Ilmo aadan dhammaantood way gafayaan, laakiin kuwa gafa waxa ugu khayr badan kuwa gafkooda ka soo laabta ee ka soo noqda ee aan ku sii joogtaynin oon istimraariya kusii samaynin dembigii iyo macaasidiina aan ku fogaanin. Saa darteed baa ay tahay in uu addoonku gafkiisa ka soo laabto oo Ilaahay xaggiisa uu u soo noqdo, waayo Ilaahay waa Allaha ku sifaysnaa, weligiina ku sifaysnaan doona inuu yahay Alla toobad aqbalid badan. Idan hadduu tawaab yahay oo uu toobad aqbalid badan yahay, waxa uu u baahan yahay isagu in addoommadiisana uu weliba la jecel yahay inay toobad keenaan, waa iyagay danta, oo towbaddu waa mid lagu liibaanayo. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun," buu Alla leeyahy. Ilaahay xaggiisa u soo noqda kuwa yani mu'miniin yahay, Ilaahay xaggiisa u soo noqda si aad u liibaantaan. Fawaa'idda laga helayo towbadda bay ka mid tahay in uu addoonku liibaan adduunya mid aakhiro intaba isku darsanayo. Idan nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inagu tirtirsiyaya yidhi: "Ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fa innii atuubu fi lyawmi akthara min 70 mar, wa fii bacdi riwaayaat akthara min 100 mara." Addoommo yahow, Ilaahay xaggiisa u soo noqdo, dad yahow, maxaa yeelay anigu maalinta keliya Ilaahay xaggiisa waxaan u soo noqdaa in ka badan 70 jeer, riwaayaadka qaarkoodna in ka badan 100 jeer. Taas waxayna tusinaysaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam siduu ummaddiisa ugu tirtirsiyayo, ugu dhiirigelinayo, u jeclaysiinayo inay towbadda badsadaan. Towbadda oo la badsadaana waxay keenaysaa in dembiyadaadii Ilaahay kaa huhubiyo, waayo mar kastoo addoonku albaabada Ilaahay uu soo garaaco, Allana wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ka furo addoonkiisu, ka dhaafo dembigii uu ka toobad keenay. Walaalayaal, qisaska dadkii toobad keenay ee hore way tiro badan yihiin. Dadka toobad keenay ee markaa umamkii hore ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadooda uu aqbalay aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin haddaynu mid iyo laba ka tilmaanno, waxaa ka mid ah dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa intay u soo noqdeen uu Rabbi subxaanahu wa tacaala towbadoodii aqbalay alrajulu aladii kaana min bani Israa'iila aladii qatala mi'ata shaksin aw mi'ata nafsin. Ninkii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku sugan uu ku tilmaamay in uu markaa u tegey nin caabida, wuxuu dilay 100 nafood. Markaa markuu 99 marayay buu ninka caabidkaa u tegey. Markaasuu yidhi: "Ninkaa caabidkoon cilmi badan lahayn, waxa weeyaan waa nin dilay ka waran 99 nafood, hal lahu min tawba? Towbad ma leey?" Xaaladiisunbuu ninkani eegay, waayo qofka bini aadamkii kolba xaaladda uu ku sugan yahay baa inta faraha badan u muuqata, haddaanu nadaradiisa ama daymadiisa ka dhigin mid shaamila oo wax badan koobsanaysa. Kadibna xaalkiisii wanaagga ahaa iyo salaaxiisii unbuu eegay ninkaa caabidkii, aqoon badanna ma uu lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa weeyaan, waar uma hayo tooba, iga tag. Markaasuu isagii 100kii ku buuxiyey, kadibna wuu iska dhaqaajiyey. Markaasaa wuxuu u tegey nin caalima markuu 100kii sidaa ku kamilay. Markaasuu yidhi: "Nin baa wuxuu dilay 100 nafood, hal lahu min tawba? Towba ma leeyahay kaa 100ka nafood dilay?" Ninkii caalimka ahaa si wanaagsan buu uga jawaabay. Waa xaaladda caalimku ummadda dhexdeeda siduu ugu yahay badbaado, oo ninka keliya caalimka ah ee ummadda Nebi Maxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam amaba umamkii hore ka mida wuxuu ummaddaa uga dhigan yahay badbaadadeeda sida daa'ifo ama koox dhan oo ummaddaa ka mida, ama isaga laftiisaaba umma kaamil ah.
Saa darteed baa Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim inuu ahaa kaana umma, isaga laftiisa ummaddan ahaa, sababtoo ah ummadda badbaadadeedii waxay ku jirtay buu caddaynayey, fariintaa iyada abuu siday, isaguna qudwo buu ahaa mid lagu daydo. Idan lafdigan oo lafdi markaa waxa weeyaan ilaa saddex macno ay ku jiraan, lafdul umma ah, waxa weeyaan yani waxa weeyaan macno ka mid ah ayuu buuxinaya, oo ah inuu qofkaasi hadduu isagu keligii toosan yahay uu ummad dhan ka dhigan yahay. Ninkaa isagii markuu caalimkaa la kulmay, caalimkii talu ugu daray, wuxuu yidhi: towbad wuu leeyahay, laakiin dhulkaagani waa dhul xun, dhulka intaasoo xumaana aad samaynaysa, intaasoo nafoodaad ku dilaysay, cid kaa qabanaysana aanay jirin, ummaddaas iskaga dhex teg. Dhulku wuu wanaagsan yahay, laakiin cidda joogta ayaa ama xumaysa ama wanaajisa. Kabacdi ninkii wuu iskaga tegay dhulkii, wuxuu kula teliyey markaa dhul kale ama magaalo kale buu kula teliyey. Tii iyadoo uu usii socdo ayay ninkiina uu bartamihii dariiqiisa socdo ayaa tii Alle ku timi, xaqii ku yimi. Dabadeedna waxaa la yidhi markii sakaraadku kasii baxayey ama naftu kasii baxaysay ayuu sakaraadka adeygiisii ayuu ula sii markaa usii jeediyey, laabtiisii uu yara riixay xaggii magaaladii wanaagsanayd ama ehelkoodii wanaagsanaa. Intii baa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu naxariistay. Cajaayib. Ninkii markaa Ilaahay sidiibuu yani uga toobad aqbalay, malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka isku qabsaday. Kadibna Ilaahay malag buu u soo diray calaa suurati bani Aadam, isagaa kala saaray. Wuxuu yidhi: qiyaasa dhulkuu ka yimi ee xumaa iyo dhulkuu ku socday ee wanaagsanaa, ehelkiisu bimacnaa wanaagsanaayeen, toodii uu u bata uun xisaabiya. Idan waxaynu leenahay bay-ada iyo meesha uu qofka bini aadamkii ku nool yahay cidda u badani hadday dad wanaagsan yihiin, waxaa hubaal ah inay saamayn ku yeelanayaan wanaaggiisa oo wanaaggiisii uu sii farabadinayo. Saa daraaddeed baa loo baahan yahay cid adiga ku jiidda oo wanaagga kugu horkacdo, qudwo wanaagsan kuu noqota, inaad ka garab dhowaato oo aanad ku hadhin kuwa hadhay ee iyagu markaa gaabiyey ee markaa khayrkii iyo wanaaggii iyo markaa safarkii wanaagsanaa ka hadhay. Ilaahay subxaanahu watacaala safarka wanaagsan nagama reebo. Idan taasina waxay miithaal u tahay umamkii hore. Ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad bay u tara badantay. Dad fara badan fara badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu towbadda waafajiyey oo ka toobad keenay dembiyadii iyo macaasidii ay ku jiri jireen. Xataa maanta ay qaarkood yihiin dakaatiro dhan oo markaa ducaadda islaamka ee caalamka laga yaqaano ee social mediaha aad uga soo baxa ka mid ah. Ninkaasi caalimka ah oo inaan magaciisa xusayn, waxa weeyaan caalim ka mida culamada muslimiinta, weliba culamada Masaaridu ka mid yahay. Ninka caalimkii waxa uu ahaan jiray baa la yidhi dadka fujuurka iyo fisqiga iyo fasaadka iyo kharibnaanta ku fogaaday. Waa markaa bilowgii cimrigiisa iyo dhallinyarnimadiisii. Aakhirkii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala towbaddii buu waafajiyey ilaa uu noqday daaci khayr, mu'alafaadkiisuna maanta ay badan yihiin. Ninka caalimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha xafido isaga iyo khayrkiiba. Waxaa ka mida baynu leenahay dadyowga toobad keenay ee Ilaahay subxaanahu watacaala hal kelmad uun ku anfacay. Nin macallin ka mida macallimiintayda qur-aanka ay dhigtay, khayr Allaha siiye, oo la odhan jiray Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf, oo kunyo macruufana lahaan jiray, habeen Salaasa ah buu go'ay magaaladan Hargeysa, qaybta Masallaha, weliba qaybta galbeed baanu ku aasnay. Ninkaasi daaci buu ahaa, raggii dhowr iyo siddeetanadii wax fahmay buu ahaa. Magaalada Muqdisho ayuu markaa wax ku fahmay. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa uu yidhi dacwatu shawaaricu sidan oo kale may ahaan jirin, mikrofoonno iyo waxaa lama ogolayn xilligii xukuumaddii Siyaad Barre. Markaasaa wuxuu yidhi: maanta sidaynu dadku inoo dhegaysan karaa, maadaama dharcaddii meesha soo dhex gelayso oo laynaga firdhanayo oo cidiba aanayna dhegaysanayn? Markaasaa wuxuu yidhi: maanta waxaan samaynayaa arrin cajiiba, idinkuna waxaad yeeshaan uun mar alla markaan arrinkaa cajiibkaa sameeyo jug igu soo yidhaahda. Jug markaad idinku igu soo tidhaahdaan, dadka kalena ha idin soo raacaan oo ha idin soo eegtaan. Kadibna ninkii wuu istaagay, wuxuu yidhi: tolla ayaa reer hebelaay. Waa tii ay Soomaalidu fahmaysay. Jug baa lagu soo yidhi, sakadaha laga soo wada dareeray, nin walba uu soo ordo, wuxuu is yidhi nin reerkiinaabaa maanta la dhibaataynaya. Markii jug la iskugu soo wada yidhi ee ciddii meesha joogtay isugu wada yimaadeen, ayuu ku bilaabay in alxamda lilah, istiftaaxii buu ku furfurtay. Dabadeedna dacwad shawaariciisii sidaasi ayuu ku bartay, yacni waxa weeyaan uu ku bilaabay oo dadkii ay markaa ku dhageysteen. Waxaynu arkaynaa markaa dhibaatada loo soo maray dacwadii Soomaaliya ee tawxiidka, taasina ay u baahan tahay dhallinyarta iyo da'yarta maanta soo koraysaa inay ogaadaan dacwada tan inay ragna dhiiggoodii usoo bixiyeen, ragna dhididkoodii usoo saareen, ragna nafahoodii ay usoo hureen. Ilaahay subxaanahu watacaala cid kastaba ha ka ajar mariyo dacwadan islaamka kaalintii ay markaa ka soo qaadatay. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Allaha dhaafo, kuwa towbadda Ilaahay uu waafajiyana Ilahay inaga dhigo.
Halkaa qisadaa ishaarada ugu dambayseen ku khatimaya waxay tahay, waxa ku jirtay inan dhallinyara oo waxyaalaha maaragtay qaawanaanta, xumaanta, heese dhegaysiga, waxyaalaha bay ku fogaatay. Dabeedna ninkaasi markaa waxa weeyaan daacigii markii hadalkiisii si caama uu u hadlayey ayaa wuxuu lahaa, waxaa ka mida dhallinyarteenna maanta qaar markaa heesaha dhegaysta, waxaa ka mida qaar markaa fisqiga iyo fasaadka ku fogaad, waxaa ka mida qaar soo jeed fara badan sameeya, waxaa ka mida qaar saaxiibada leh. Dabeedna inan baa awsaaftaas oo dhan nafteedii ka heshay. Kadibna halkii bay ku ilmaysay, sidii bay ku toobad keentay, Ilaahay sidiibuu ku sugay. Dabeedna hablihii ducaadda ahaa ee xilligaabay ka mid noqotay. Ilaahay subxaanahu watacaala iyada iyo keyrkeedba tawfiiqda Allah waafajiyo. Intooda nool ee baqiyatulbaaqiyana Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimadooda khayr ha ku khatimo, innagana khaatimadeena Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.